Kabacdi markaanu wax ka warranno magaaladan iyo deegaan ka warranno, runtii halkan 70 carruura ayaa waxaa noo dhigta. 70-ka carruura intaa in ka badina waxay leedahay waxbarasha ayay leedahay, sababtoo ah 70-ka carruura waxa ay dhigtaan far Soomaalida, muxuu ahaaye, Carabida, xisaabta, xadiiska, Qur-aanka ayay dhigtaan ayuu macallinkuu dhigaa. Taa ayuu ku mashquulay, uu ka bixi karo waay macallin. Markaa macallinku ku noqotay aad iyo aad ugu dhib hawl ku adkaatay. Iyo waxaa keeno oo kale dad badan oo jira iyaguna xagga dhaqaalaha waxbarashada aan bixin karin, ubadkoodii ka bixin kari waayey oo jira ayaa keentay ina intaa in ka badinna waxbarasho la'aato ayaa keenay. Taa si waata koobaadoo waxaanu ka codsaynaa haddii aad tihiin guddoomiyayaashii, muxuu dhammaan maamulkii guud ee sare gobolka aad tihiin, inaad halkaa xagga macallimiin kale iyo naga taageertaan iyo xag muxuu ahaay dhaqaalaba oo mushaharba.
Weeye wixii aa maanta noo wadaan halkan ee aad noogu ballan horu noogu ballansanaa waanu noo sidaan iskuulka aad noo sidaan, waanu ku mahadinaynaa. Ilaah baa mahadlay, idinkana haddii aad noo dhistan inaad noo dhistan waanu idinku mahadinaynaa, waanaanu idinku soo dhaweynayna marka.
Guddoomiye, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa wafdigan aad hoggaaminayso ee maanta halkan u maraya inay xaqiiqada ay bulshadu ku nooshahay ay u kuur galaan, wixii loo soo helay la sidana loo dhagax dhigo. Guddoomiye, halkan iminka aynu taagannahay Madheere qofka lugaynaya 2 saacadood buu lugeeyaa. Waxaa intaasoo laakiin hayjad ka dhigay maanta waa wadda la'aanta, waa waddadii Madheera ee Jarata oo go'an oo u baahan iskaashi iyo iskarabgal. Community-ga iyo qurbajoogga dhammaanna waa loo wada diyaar. Wixii gacan ee ay dawladdu ay ka taageeraysoba halkaa ka dhiman. Waxa kale oy baahi weyn dadkani u qabaan waxa weeyaan waa horta waa iskuulkii. Maalintii horeynu soo marnayna madarasadday ahayd waxaa lagu sii bilaabay. Horta waa idinka mahad celinaynaa iskuulkaa maanta loo wado. Guddoomiyihiina waa maqan yahay maanta degmadii oo dhan dhagacadda layra oo aad balaaqi u abaa haydh ka ah. Baahiyaha ay odayaashii halkan ka hadlaya ay sheegteen waxa u sii dheer waxa weeyaan gobolka inta badan waxaa ka shaqaysaa WFP oo deegaanada inta majority-ga raashin siisa, iminka dhowr sannaba bixinaysay. Waa waxa weeyaan biyo fadhiisinka iyo darimaraa intaasaa ka soga. Waxyaabaha kooskaraynayana waxa weeye waa dee wadda xumada aanay hay'ad iyo cidibadee soo marayn, waa xitaa socodkii maamul ku yaraanayo. Intaas waa baahiyaadka horta ugu weyn.
Waa markii labaad ee imika trip-kan sanad ilaa kal hore aanu nimaadno halkan. Hore waxaanu halkan ugu nimi barasaabkii hore iyo wafdi maayirka iyo xubnaa ka ahaayeen. Halkan aanu ku nimi waagaa waxaan u soo cunay xog ururin iyo baahiyaha. Maanta waxyaabaha jawaabaha laydin sidana waa xog ururintii ka dhalatay sanad ka hor baahiyihii laynaga ururiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay idiin qoondaysay in iskuul halkan laga dhiso. Iskuulkaasi waa dhismo laba fasal ah. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tiro ardaya uu ku dhow 90 arday. Inta badan bulshooyinku marka hore iskuulku markuu maqan yahay baahidiisa waa la wada dareemaa, laakiin sidaa u wada dareemaysaane maalintaa maalin kastoo cid idiin timaadaad iskuulka u raadinaysaan, waxaa la doonayaa markuu dhismana inaad gaar uga wada haysaan. Way fududahay sida iskuul meesha looga dhisa, laakiin sustainability-ga iyo joogtayntiisa ayaa muhiima. Mashruuc waad ogtihiin maanta lacag fara badan baa iskuulka lagu dhisaya. Iskuulku haddii halkan ku dhaco oo arday loo waayo dee wuu dhismo guuraya maaha. Deegaan rasmiya baa imika noqonaysaan. Iskuulku markuu meesha ku dhaco caafimaadkiibaa ku xiga, xanaanadii xoolaha ku xigta, biyihii baa ku xiga. Iskuulka sawirkaa iskuulka qaabkaa u dhigtaan ayuunbaa horta mashaariicda dambe dowladda ka rajaynaysaana idinku imanaysa.
Mashruuca waxaa hirgelin doonta, waxaa iska kaashaday maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada. Hirgelintiisa maamulka dowladda hoose degmada leh oon ugu mahadnaqayno sida hagarla'aanta ay waxbarashada har iyo habeenba nagula shaqeeyaan. Waalidiinta iyo deegaankana, odayaashana waxaan ku baraarujinayaa, iskuulka waxaynu u baahannahay horta dhulkiisii inaad diyaarisaan oo ka koobaada. Had iyo jeeraale meelaha dhulka tuulooyinka waa la isku qabsadaa. Iskuulka mustaqbalka wuu fidayaa. Waxaynu ugu talagelaynaa 50-ka sane soo socda meeshuu iskuulku ku fidi lahaa. Waxaynu doonaynaa horta dhulkaa inaad idinku diyaarisaan oo laydinka helo meelaan cidina sheegan, ha dhowto cidina aanay nagu qabsan. Dhulka dugsiga lama iibiyo. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaa laydinka rabaa arday inaad keentaan. Maalintii horena arday fiican baa keenteen, iminkana arday fiican oo hablaabaa joogta. Habluhu wiil iyo gabadhba waxbarashada ubadku waa waajib diini oo ina saaran. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu sabaabulo oo sidaa aad iminka ayaamaha kale bay soo afaabuleysana, tiifiyada uga hadlaysaan, waxbarashada u dareemaysaan. Marka iskuulka laydin dhiso inaad halkaa kaga hadhay. Iskuulku waa waxa weeyaan maanta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose iskuulka waa idin dhagax dhigaynaa, dhismihiisuna wuu ku xigaa, laakiin waxaanu doonaynaa in iskuulka hadda dayactirkiisa iyo ilaashigiisa iyo aad xil weyn iska saartaan. Ta kale, waxaa kaloo laydinka rabaa, waxbarashadu waa deegaameyn. Hal macallin baa horuu joogay baan filayaa madrasadda oo horena noogu qornaa magaciisu. Macallin labaad baa laydinka rabaa haddii laha idhaahdo. Macallinkaasna dee way adagtay kaanu Berbera ka keenaa duruufta halkan siduu u xamilo. Macallin secondary ka baxay baa laydinka doonayaa oo laydiin shaqaaleeyo. Taas saddexdaa qodob idinkaa laydinka doonaya. Markaa iskuulkana waa madaxda inoo dhagax dhigi doonta. Waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Habeen dhaweed waan arkaya deegaankanoo tiifiyada ka hadlaya oo cabashadaa gudbinaya, laakiin marka laydin dhisana dee waxaa la doonaya inaad halkaa kaga hadh. Arday yaan lay waayin. Mar walba waa laydin imanaya, mar kasta waa laydin daba soconaya, kormeeraa imanaya. Iskuulku markuu yimaado, dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, hay'ado kala duwan, kooxo fara badan baa imanaya. Iyo inaanu maqlayn dhagaca dolo leeyahay hadhowta dee 20 arday iyo 30 arday baa iskuulka ku soo hadhay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaannu halkan imaadno annagoo u kuurgelayna deegaamadan aynu maanta joogno iyo kuwaynu sii mari doonnaba. Runtii farxad bay noo tahay, waxaanan uga mahad celinaynaa mas'uuliyadda iyo dadaalka, isagoo qof waliba shaqo haya, iyadoo ay adagtahay maalintaad baxayso, safarku dheer yahay, shaqooyin badanina qof walba ay u yaalleen, maamulka mid degmo iyo mid gobol iyo cid walba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad farxad inoogu ah maanta inay noo muuqdaan ubax kuwaynu maanta u dhagax dhigaynay, aynu isleenahay tiradii loo baahnaa way buuxin karaan baahidaa jirtee maanta halkaa aynu iskuulka u dhagax dhigaynaana. Waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka, sidii isuduwuhu Digaala sheegay, inay ka faa'iidaystaan oo iskuulkaasi waa jijaabo. Wuxuu jijaabo u yahay horumarinta dambe ee dhismayaasha iyo kaabayaasha iyo waxqabadka. Biyo weydin helin oo caafimaad weydin helin oo ciidan weydin helin, laakiin wax waliba waxay ku xidhmayaan maanta inay jijaabadaa maanta la qaaday ee dhagaxdhiggii ugu horreeyey maanta la dhagax dhigo. Iskuulku waxaannu rabnaa sannadka dambe inaad tidhaahdaan labada kalaas nuguma fila, noo kordhiya. Laakiin haddii la yidhaahdo labadii kalaas way buuxsami waayeen, wax dambana cidi isku day maysa. Horta ku bushaaraysta, waxaannu idin ballan qaadaynaa inta awooddeeda ah, anigoo maanta halkan wasaaraddii biyaha magaceeda ku hadlaya, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulkana gaadhsiin doona insha Allahu. Horena aan uga wada hadalnay, laakiin aanay suurtoobin arrin deg dega dartii oonu soo baxnay, inaanu wixii suurtagala meelaha ugu horreeya baahiyaadku ku jiraan inaan ku dari doonno oo aan weliba wax badani gelaynin, maadaama ay dembiye iyo isku dhow iyo degmadii meeshii magaalada ay isku dhow yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Annaguna wakaalad ahaan, insha Allahu tacaala, annagoo wasaaradda kaashanna, waxaan idin ballan qaadaynaa inaannu beebka gelaya meesha ee ceelka biyaha lagaga soo jiidayo inaannu idinku caawin doonno insha Allahu tacaala.
Kelmadun baan yar dul istaagayaa. Kolleyba meelaha muhiimkaa ee horumarinta bulshadu ka bilaabanto waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Haddii deegaamadan ama halkan aynu hadda joogno ay ka bilaabantay maanta in iskuulkiina la dhagax dhigo, madarasadiina hore usii shaqaynaysay, biyaha wax laga qaban doono insha Allahu, sida maariyuu sheegay, wixii suurtagala, caafimaadka insha Allahu wixii laga qaban karo insha Allahu isna uu ku daba jiro. Waxa muhiimahuun inaynu xoogga saarno baahiyaadka, waxyaalaha la dhisayo ee baahiyaadka bulshada aynu uga baahannahay Innaga wixii inugu xidhanna inaynu fulinno, hadday tahay ardaydaa laynoo sheegay, hadday tahay sii haynteeda iyo gacankuhaynteeda oo contributionka iyo qaybta aynu ku leenahay deegaan ahaan inaynu ka qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo ayuun baan baraarujinayaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta wafdi heer gobola oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo duqii magaaladu aan halkan ku marayno, annagoo dhowr jeero horena ugu yaraan mar horta soo marnay tuuladan Dhagacadde. Ballamihii halkan lagaga hadlay, dowladda hoose runtii dee si nidaam qorshe iyo nidaam sannadaa bay ku shaqaysaa. Waxaa aad iyo aad farxad inagu ah safarkana maanta inoogu nimi inaan qayb ka ahaydeen qorshihii dowladda hoose magaalada Berbera. Tallaabooyin hore iyo waxqabad horena aynu bilownay oo la qabtay, maantana in iskuulka u soconno. Dardaaran weyn ba halkan laydinka siiyey. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay imkaaniyaadka waxay qaban karto qabato, mas-uuliyadda bulshaduna waxa weeyaan inay intooda ka soo baxdo. Dhulkii waa laga wada hadlay iskuulka laga dhisi lahaa, laakiin qodobka ugu weyn waxa weeyaan iskuulkaasi hadduu idiin horgalo, haddaad tihiin reer tuulada Dhagacadde, caafimaadka iyo biyaha cidna ka abashan maysaan. Taasumaad ku celcelinaynaa in iskuulkaas sidiisa loo camiro. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan haddii iskuulkaasi camirmo, waxaynu isku imanaynaa in biyihiina la geliyo, MCH kana uu daba socdo. Waxa weeyaan qodobada MCH ka iyo rugta caafimaadka ka timaada carruurta ka mid a. Aad iyo aad baa mahadsan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, wixii aynu ku ballannay baan u soconnaa iyo weliba wixii xooga kale ee deegaanka nooga muuqdaa. Waxaan aad runtii ugu mahad celinaynaa heer tuulaha Dhagacadde oo runtii ka dhabeeyey kuna adkaystay in carruurtu ay malcaamadda wax ku bartaan. Maantana iskuulkii baan dhagax dhigi doonaa. Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horreysay oo dhani, iskuulku macnama samaynayo dhismihiisu haddii aan ubadka aan la keenin. Waxaan u soconnaa qof kasta oo muwaadina inuu helo waxbarasho, ilmihiisu inuu waxbarasho iyo caafimaad helo. Markaa dadkan deegaankan degan adeegyada asaasigu way isdaba socdaan. Marka waxaan leenahay iskuulka mas-uuliyaddiisa dee dowladdaa loo dhisaysa, iyadaa kafaalo qaadaysa, macallimiinta iyadaa keenaysa. Idinka waxaa laydinka rabaa una ubadka keentaan, ilaalisaanna dhulkiisana ilaalisaan, wixii darxumaa iyo dayacana ka ilaalisaan.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Annagu sidii ballankii hore aad lahaydeen maamulka hore ee sii joogay ama degmada, ballankii aad lahaydeen wixii ay idiin ballan qaadeen inaannu maanta idiin dhagax dhigno waannu u soconnaa. Arrinta labaad eenu u soconnaana waxa weeye, waan ku cusubahay gobolka oo inaan gobolkana kala arko, dadka baahidoodana aanu soo ogaanno waxay iminka qabaan xaaladooda. Idinkuna wixii halkan ay ka sheegayeen odayaashu ee afka ka sheegayeen, afka waxaa ka fiican inaad qoraal ku soo gudbisaan degmada iyo gobolkaba ha noo yaallaan oo deetana kolba wixii la qaban karo ayaa laga qaban doonaa haddii la yidhaah. Xukuumaddu way u soo jeedaa inay dadweynaha wax tarto oo ay wax u qabato. Maalintii hore laydin yimid malcaamadaasaa la sameeyey, maantana iskuulkii baa la samaynayaa. Waxqabadka kalena wuu ku xigaa, way isdaba socdaa. Waxaa la doonayaa un kolba wixii laydiin keeno inaa idinkuna hagaajisataan. Waxaa laydinka doonayaa wixii wax idin yeelaya, ama hadalla xanafla ha noqoto ama cid aan waxba idiin qabanayn ha noqoto, wixii hadalahee xun ee wax idin yeelaya inaydu iska ilaalisaan, xukuumaddiinnana inaad la shaqaysaan, wixii waxqabada ee kolba laydin siiyana aa hagaajisataan haddii la yidhaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.